Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha bani'aadinimadii gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee New York, ayaa isku dayay inuu indhaha caalamka ku soo jeediyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo in gargaar dheeri loo helo wax ka qabashada abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa u sheegay in ujeedka safarkiisa ee New York inay tahay inuu caalamka la wadaago baaxadda ay la egta abaarta ka jirta dalka. "Waxaan halkan u joognaa olole aan ugu soo jeedinayno dareenkiina dhibaatada baaxadda le iyo heerka ay marayso masiibada bani'aadinimo ee Soomaaliya," ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay wakaaladda wararka AFP. Malaayiin qof oo Soomaali ay ku jirto ayaa halis ugu jira inay macluul u dhintaan guud ahaan Geeska Afrika oo ku jira abaartii ugu darneed muddo 40 sano ah, kadib afar xilli roobaad oo uu di'i waayey awgeed, kuwaas oo sababay in xoolihii iyo dalagii ay dhammaadaan. Intii lagu guda jiray kulamo uu la yeeshay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka haatan iyo bilowgii toddobaadka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku celceliyey in weli farqi weyn oo u dhexeeya gargaarka la ballanqaaday iyo baahida dhaqaale ee Soomaaliya ee hadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani'aadinimada, oo ka hadlay arrimaha gargaarka, ayaa sheegay haddii aanan la helin jawaab bani'aadinimo oo ku filan in ay suuragal tahay abaarta inay isku beddesho macluul. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo 7dii Sebteembar ee sanadkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey khudbad ka jeediyey, ayaa xaaladda bani'aadinimo ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya ku sheegay in 7.8 milyan oo Soomaali ay wajahayaan xaalad bani'aadinimo kadib markii ay saamaysay abaarta ka jirta dalka.